Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa Qardho ha noolaato, Qardho ha noolaato. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa reer Qardho iyo reer Karkaar guud ahaan soo dhowaynta qiimaha badan ee aadna soo dhoweyseen. Ee runtii sida ay sheegeen walaalahay, maaha markii koowaad iyo markii labaad, markii saddexaad aan idin imaado. Mar walbana soo dhoweyn iyo wanaag tiro badan ayaan idinkala kulmaayey. Maanta haddii kaba duwan u malaynayaa, waa si kaba si fiican tahay. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkugu mahadnaqayaa 100%. Sida walaalahay sheegeen, shalay waxaan idin imid anigoo musharaxa madaxweynenimo. Waxaan u malaynayaa taageeradiina iyo ducadiiniiba Ilaahay waa aqbalay. Maantana waxaan idin imid anigoo madaxweynihii Puntland. Waxaase muhiima inaan sheegno, shalay markaan idiin nimid waxaan samaynay ballanqaadyo aan ballan qaadnay waxa aan ka qabanayna Puntland iyo waxa himiladeedu ay tahay iyo meesha aan rabnay Puntland inay gaarto ayaa shalay aan ballan qaadnay. Maanta waxaan rajaynayaa soo dhoweynta kadib inaan nooga fadhinaa inaanu fulino ballanqaadkii aanu ballan qaadnay iyo wixii aanu u ballan qaadnay dadka reer Puntland fulinteedii inaan nooga fadhinaa ayaan rajaynaya. Waxaanu ballan qaadnay waxa ugu horeeya waxay ahayd cadaalad. Waxaanu ballan qaadnay waxqabad la taaban karo ayaanu ballan qaadnay. Waxaanu ballan qaadnay hufnaan iyo in lala dagaalamo musuq maasuq. Waxaanu ballan qaadnay haykal dowladnimo iyo institution dowladnimo oo dhab ah inay Puntland yeelato ayaan ballan qaadnay. Waxaanu ballan qaadnay in wax soo saarka dalka kor loo qaado oo dalkan barwaaqada ah ee dadkan fakriga ah ay ku nool yihiin inaanu wax ka bedelno ayaanu ballan qaadnay. Waxaanu shalay idinka ballan qaadnay in kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka wax badan laga bedelo si markaasi wax soo saar iyo shaqo abuuris loogu sameeyo dhalinteenna ka soo daashay tahriibka, ka daashay burcadbadeedda, ka daashay xagjirnimada, inaanu soo celinno, inaanu shaqo abuuris u samayno, in horumar dhaqaale oo la taaban karo Puntland aan ka samayno ayaanu ballan qaadnay. Haddaba waxaanu nimid, maxaanu nimid? Waxaanu nimaanaa sasi iska nimaadno oo nala soo dhaweeyo. Waxaanu nimid in aanu ka warqabno dalka, inaanu isla tashanno, in aanu annaga oo mid oo Puntland oo meel wada jeedna, in aanu wax soo saar iyo horumar dhaqaale aanu tiigsanno ayaanu nimid. Waxaanu nimid wada tashi, waan tashanaynaa, waan shiraynaa. Siduu sheegay meel la kura, yani shirar dambe oo tiro badan oo gaargaar ah ayaanu yeelan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan iskuloo ballan qaadnay oo muhiim waxaa weeye in dowladdu aysan noqon dowlad ku kooban caasimadda, dowlad fadhiya caasimadda, ay noqoto dowlad dalkeeda iyo dadkeeda ka warqabta ayaanu nimid. Waxaan rajaynayaa xukuumad ahaan waan ballan qaadaynaa, si aan hore u ballan qaadnay, in wasiirada iyo dadka matalaya dowladdu ay noqdaan dal dadka oo dhan waxqabadkiisa iyo baahidiisa darsa ayaanu ballan qaadnay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa xildhibaanaduna dadka ay matalaan inaan garowa la fadhin, inaan garowa la daganayn, in la tago dalka, in laga warqabo dadka ay matalaan, in ay baahidooda iyo waxa ay qabaan ay wax la qabaan, la soo joogaan waqtiga dee shaqadu socoto mooyaane. Inta kale waxaan rajaynayaa marka inay sidoo kale iyana waajibkooda qarnimo ay gudan doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan ka ballan qaadaya, wallahi waxaan ka ballan qaadaya in 5 sano ka bacdi Puntland, Ilaahay idankii, Puntland wejiga maanta ay leedahay weji ka duwan inay yeelato ayaan rajeynaya, weji ka wanaagsan kana qurux badan inay yeelato ayaan rajeynaynaa. Waxaan ka rabaa marka innaga inaan la nimaadno daacadnimo, inaan la nimaadno iskaashi, inaan la nimaadno midnimo, inaan isu dulqaadanno, inaan isu samirno. Laakiin intaa keliya maahane, sidoo kale la isla xisaabtamo ood nala xisaabtantaan.